Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo khudbadda Jimce ka gala masjidka Al Irshaad ee magaalada Burco ayaa kaga hadlay khudbadda Jimce dabaaldega sanadka cusub. Sheikha ayaa dhallinyarada iyo cid kasta oo u dabaaldegaysa sanadka cusub ee 2021 uga digay in aanay weyneynin sanadada gaalada.
Maanta waa maalin Jimca, waxay ku beegan tahay 1dii bishii koowaad ee sanadkii cusba. Waxa dhaca waxa loo yaqaano dabaaldega sanadka. Sanadka cusub muxuu macnihiisu yahay? Ujeeddada uu xambaarsan yahay muxuu yahay? Kiniisadaha reer galbeedku si guud waa isku waafaqsan yihiin takriiminta iyo in la sharfo iyo in la weyneeyo maalinkan. Waxay kale badankoodu isku waafaqsan yihiin inuu yahay maalinkanu ama ciidan ay tahay shicaar diineed inay tahay. Kiniisadaha qaar waxay leeyihiin waa xus la xusayo maalinkii la guday Yuusac. Qolyaha qaar siday u badan yihiin, sida kiniisadda inta badan laga xukumana, waxay leedahay waa yowmu aw majii'i ilaah, waa maalinkii Ilaahu yimi ama Ilaahu dhashay, waa dikraa liyowmi lmawluud, waa dhalashadii Ilaah wey. Saa daraaddeed waxay waajib ah in la xuso. Lidaalika kiniisadda Katolika inta badan iyagu waxay ay aaminsan yihiin in 25-ka Disembar ay ku jaan go-an tahay maalinkaas. Marka waa maalin macnaha weyn intaa ugu xambaarsan ayaga. Adigu haddaba ka muslim ahaan maxaa kaa saaran? Dabacarar iyo ka uqaylinta iyo xaflad qabashada maxaad ku waayeysa? Aan ognahay in badanoo duwalka muslimiinta ahi waxaa la yidhi sanadkaas maalinka lacagta dabaaldega ay ku bixiyaan qaar badan oo ka mid miisaaniyadooda kuma jirtaba, sanadka way ka badan tahay. Haddii maalinkaas lacagaha ay ku bixinayaan ay dadka muslimiinta ee masaakiinta la siin lahaa, dhibaatadan iyo mashaakilkan iyo faqriga muslimiinta haystaaba wax badan oo ka mid ah waa inagaga filaan lahay. Maxaa inagala socda faraxa iyo koolkoolinta iyo weynaynta iyo isu hambalyeynta maalinkaas? Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Dadka mu'miniinta baa laga hadlayay, cibaaduraxmaanka laga hadlayay. Markaasaa la tilmaamahooda la tilmaamay. Markaasaa li waxa weeye: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur", xumaanta kala markhaati noqdaan, kama qayb galaan, ma mushaarakeeyaan, ma xaadiraan. Waa tilmaamaha dadka mu'miniinta. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu ku soo rarayaa in badan oo salafkii ka mida, waliba taabiciintii u badan, inay ku fasireen "waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraaman" in laga wado acyaad lmushrikiin, in laga wado oo dadka muslimiinta tilmaamahooda ay ka mid tahay maalinkaas inaanan dheg jara u siin. Waidaa maruu billagwi maruu kiraaman. Waxaa iyo in badan oo ka mida mufasiriinta muslimiinta ayaa ku fasiraya raxmatullaahi calayhi in laga wado. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguna xadiid ka sugnaaday in Madiine uu yimi, dabeetana ayagoo dabaaldegaya uu arkay. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maalmahaas labadaa cishe oo ay dabaaldegayaan, maalinka ay dabaaldegayaan maxaad ka wadaan buri? Dabeetana waxay yidhaahdeen waa maalin ciideed oo aanu ciyaari jirnay xilligii jaahiliga. Nabigu wuxuu ku uri calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wax ka khayr badan oo ka wanaagsan ayuu idinku bedelee, iska dhaafa." Waxaa idinku bedelay, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, ciid ulfitri wa ciid iladxaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.